Kormeeradan geedka si wada jir ay suubeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba booqasho kasadana soo gahole ee magaalada Baydhabo iyo kontaroolada howlgalo magaalada iyo bangiga Koonfur Galbeed. Lamada wasiir waliba booqashadii ay haytay indhendhayan kasuubeen sidii aan darartan anshuur qaadowka waybaniyo baaratinya kasuubeena baloogyada la kagaado anshuurta. Dhinaca kale waliba wada taladeeyo lagu dhan bulshada ganacsaas hoolaa yoona weydiisada lama aamilo waana sheegaan safayla dadka anshuurta qaada iyo lama aamilaayaan waanan qabna wala tabashee. Kormeeradun shalgadiisa geedka wasiirada kasuubiyan iyo waliba taa inti qof kasta la kala xisaabtama howluus haya. Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Koonfur Galbeed, ee ku hadlay ujeedka kormeerada iyo geedka suubiya qeybo shalgadiisan la qaado anshuurta.
Dabagalka canshuuraha iyo qaybihii canshuurahan qaabilsanay ee wada socdaan, taas oo una keena dabagal iyo kormeer laga sameeyahaye habka iyo qaabka canshuuraha aan socdaan ay leedahay suuqa xoolaha qiimishii shalduun laga qaado dabagal laga sameeyo, maadaama xukuumadda cusub hatay tantii may leedahay dardar la geliyey si walbadan lanku bedeli lahay qaabkii canshuuraha horeenka sameyn lahay, canshuurahaasna annagada lahayn hani bulshada markanka dambe ay ku faa'iidaasa. Cabasho badan ku kuwaysa bulshada oo ay canshuuraha kaliya in lagu qaado, laakiin wala ninka gobod ahayn. Markan wayba dabagalkeena labada wasaaradood oo aan qaabilsan ani may leedahay shaqo ku qabadan dhinaca oo dhaqa canshuuraha meelahaas geeka way ka bilaawahayna suuqii xoolaha. Insha Allah qayb kasto bulshada kumid canshuur lagu qaadahayna sagan kormeer doon dabagala doon. Wayba ogaada sana geeka maalintii nin koreytay nagada doonta insha Allah maalmo badan kale ka daba socdoon. Way waxa shaqadan way waxaan bulshada adeegna adeegaas oo kumid ani waxyaabaha lagu qaado wal saxan iyo lanka adeegan nagadan insha Allah taala. Bulshadana way ka baaqane dawladnimada way ka jarta canshuurta way lana may leeyahay canshuuraha ay bixiyay canshuurta sayna way siin ku ballan qaadanay ka xukuumadda cusub ahaan ani may leeyahay dib han siin nagata dawladana ma socdo korta walwalbo dhimay leeyahay shacabka may raana dawladii tan ma sameyn jidka haddii la maray dawladii waata isbitaalka dawladda waata, laakiin haddii canshuurtii lambiina may leeyahay ma nagada korta. Way ogaadaasana bulshada inuu sheegna hay'adahan dhaqaalaha badan sheenaa inuu hay'adnin koyto lena dad canshuur bi wal ha ku badadi wadan jo markii ka dhisadeen canshuuriha ku badadeen yeelanin sheenaa. Marka unuuna awoodna inuu biina canshuurahana wadankaana diban ka dhisana dawladnimadana ka dhisanta dawladnimadana sidee dhan canshuuru canshuurtasna ma ee may leeyahay wal dadka oo lanka adeega wal dadka la ka dhibaateeyna ma dhibna man jeeysi doonta insha Allah tacaala. Dabagalkana sii socon doona qaybaha iyo laamahan qaabilsan aruurinta canshuuraha way ku digaane aan sii sheegane ani nagadan wala la qaada wal bulshadu lanka adeegaw ogow may kula tamay leeyahay qof shaqeeyata dawladan shaqeeyat maamulan shaqeeyay kaliya meelahaas may kula hadaasay gunadana way ballan qaadeen dawladda, laakiin canshuuraha la qaada may fadaan in naga ti sax si toos may leeyahay lankashibo doon wasaaradda maaliyadda amar guud oo ku bay may leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo may jirtay dhammaan dhaqaalaha la aruuriyay in wasaaradda maaliyadda la kashido. Markii hore way jirtay in la aruuri jiray qof walba la isku qaaday jiray meel goonaa ka shibad jiray.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Xuseen ayaa sheegay intii wasaaradiis iyo bilowtay isla xisaabtan dhabe waliban dhinaca kale uu sheegay intii derbilaha ku wareejiyi doono suuqa hore ee magaalada Baydhabo si loo ogaado wali ku bahoy wali hagalooba.
Booqnay suuqii xoolaha oo sansisan tan suuq weyn dabcan suuqa xoolaha waliba suuq eed muhiim ah dhaqaalo badanna ku haroodow, laakiin geekuna dabagalkuna koyn waliba kamiimsanayo inuu indhendhayn qaabka suuqa sun shaqeeyo. Waliba la kulannay ganacsatada oo suuqa xoolaha sheenasi haani oo gaadli tahay walgadayaan la kulannay. Waliba kale la kulannay dadkii oo suuqa shaqeeyay turbataariyadii iyo minishiibidii. Daban waxyaabo badan isku jara suuqa haddii indhendhaynta kuwiin oo na tuk arrin waliba kumade ini meel bannaan ay isku oo sisan aragaytan aan lahayna iridla ku galaw iridla ku moodo online. Marka waliba dareemo kortaana laankigeeka walgadada haddii blog la siyaata ama lan siina inis meel isfada ku baa koro dareemasan. Wasaaradda maaliyadda waliba lan qaadasa insha Allah sanka dhaqsiya badan ini soo qorto kowda nidaamida sa canshuur lagu qaada. Wali fadaane marka hore inuunan sameyn fencing suubina dirba ka wareejina. Markii horena qorshahan ka jarti waliba rajeynaya sanka dhaqsiya badan 2 bilood hataa soot ama 8 bilood hataa soot intuuna derbigaas ka wareejina albaab lagu galaw iyo albaab lagu moodown unan sameyna. Markaas kudib waliba hagaagi doona insha Allah dib ina fadheeda doona dowladii hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha qaab madaysan dakhli reed madaysan ani lagu qaado doona. Sisan hadda aragay tan waxyaabahan aragn waliba kumadahe neef gaale oo 30 milyan la gado iyo 50 milyan la gadaa isku canshuur lagu qaaday, yani war sax ma dibanka nagado baahante uni fadheedana haddii laa yar wali go'aamiyi doonne taarifo oo lasta kasaw haddii laa yar si wasiirka sheegay Lacag kastoo la qaado waliba karoota la faday haddii la yar account oo wasaaradda maaliyadda lacag ma jaro doonto intii la qaada isku qaada doonaan dowladaha hoose iyo dadka kale oo lamada isku qaada doonaan ma jiraan. Haddii la yar iidan ku shaqeey doono suuqa geeka wali kale fadahan inuu booqana checkpointida kale oo na booqana haddii la yar oo magaalada lagu galo waan lagu baw iyo naftarsha waliba meeloon ka muhiimsan ilaa oo dhaqaalaha ku galo khaasatan magaalada Baydhabo. Haddii la yar markiin koreytan ma nagadaasoo aan ka nagada doon walbadana ku saxo doon insha Allah. Ciidan maasantiin Signa TV.
Meelin weyba waa soo hole ee magaalada Baydhabo bageeka kormeerka kuway wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona hindhindheen ku subay qaabkeen socota canshuur qaadista dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu qaado dadka hoola gado iyo haan isla mar ahaantiisa ganacso suuqa hole ee magaalada Baydhabo. Faysal Daawsar, KJS TV, magaalada Baydhabo.